Galabnimo wanaagsan daawadayaal, caalamka meel aad iga daawanaysaanba waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa mar kale istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maanta oo Khamiisa, 2da Oktoobar, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaannu soo ururinay runtii xogta dhabta ah iyo bilowga arrintan ka taagan Saylac. Caddaymaha aannu hayna ayaan halkan idinku soo bandhigayaa. Xogtan si dhab ah uga faa'iidaysta halka uu ka soo bilaabmay, ujeeddooyinka laga leeyahay arrimahan imika Saylac ka socda, sida uu ugu lug leedahay Muqdisho iyo Jabuuti, iyo kacdoonka la rabo in laga bilaabo galbeedka Somaliland oo muddo laga soo shaqaynayey oo wakhtigan halkan soo gaadhay. Daawadayaal, horraantii sannadkan 2025-ka ayaa odayaal dhaqameed 11 xubnood ka kooban waxa ay ka ambabaxeen magaalada Jabuuti, waxaana ay tageen magaalada Muqdisho. Odayaashaas waxaa ka wada shaqeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Muqdisho Xasan Gurguurte, waxaana ay soo dhoweynta odayaashaas iyo howlgallada loo xil saarayo u wakiisheen ninka lagu magacaabo Fiqi ee wasiirka gaashaandhigga wakhtigan ugu magacaaban Muqdisho. Odayaashaasi 11-ka ah ee waxa ay ka degeen magaalada Muqdisho, waana kuwan iyagoo ka degaya.
Odayaasha dhaqanka beelaha Ciise ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxgaradkan oo gaaraya ilaa 11 xubnood.
Waxa ay ka degeen odayaashaasi magaalada Muqdisho, waxay ahaayeen 11 xubnood. Waxa ay galeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa laga ururiyey gudaha Jabuuti iyo qaarkood laga kaxeeyey xuduudda Somaliland iyo Jabuuti Lowyacaddo. Markii ay ka degeen Muqdisho odayaashani, waxaa sidaan idiin sheegay qaabilay Fiqi oo ay u wakiisheen labada hoggaamiye ee Jabuuti iyo Muqdisho inuu abaabulo fowdada laga abuurayo gobolka Awdal ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, si halkaa dhibaatooyin iyo xasillooni darro looga abuuro. In badan ayaad maqlayseen Fiqi oo ku celcelinaya waa wakhtigii ay reer Awdal qoriga qaadan lahaayeen. Haddaba markii kulankaasi uu ka dhacay magaalada Muqdisho, odayaashii tegey halkaasi waxa ay ka hadleen waxa ay u yimaadeen, iyagoo matalaya inay yihiin odayaal u dhashay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, balse aan Jamhuuriyadda Somaliland aaminsanayn, ka mid ahayn, ku jirin, deegaankoodana doonayo in Muqdisho laga xukumo. Waa halka fidmada iyo hawsha laga soo bilaabay. Markii ay tageen Muqdisho, mid ka mida odayaasha hoggaaminaya ayaa hadlay. Waxa uu yidhi: "Annaka oo ka nimi Saylac ahna beesha Ciise, waxaa magaalooyinkayaga, hadday badda tahay, hadday dhulka tahay, hadday cirka tahay, laga xukumayaa Muqdisho, waxaana xukumaya Xasan Gurguurte, madaxweynaha Muqdisho." Waa farriintii uu Ismaaciil Cumar Geelle sii faray si fowdada halkaasi u bilaabmato oo markaa loo bilaabo isku dhicii beelaha. Markii uu taa bilaabay ee ay halkaa tageen, warkoodu wuxuu ahaa sidaan halkan idinku tusi doono: "Annaga magaalooyinka iyagu waa Soomaaliya."
Waxaan ka mid nahay maanta Soomaaliya. Badda iyo berrinka iyo cirka iyo dhulka waxa uu nooga mas-uula, annakuna u daba fadhino, waa Soomaaliya weeyaan. Ilaa intaa waxaa noo socday Soomaaliya walahadalkaygii wuu dhammaa.
Waa tahay, waa arkayseen odaygii hoggaaminayay odayaashaas 11-ka ee Muqdisho ka degey. Markii uu Muqdisho tegey, barnaamijkii ay ku wada socdeen Xasan Gurguurte, Geellaha Jabuuti iyo Fiqi oo ay arrintan u wakiisheen, Barnaamijkii ay ku wada socdeen ayuu halkaa ka dhawaajiyey ee lagu bilaabi lahaa fawdada la rabo galbeedka Somaliland in laga bilaabo, oo ayaamahan bilaabmatay, maantana gaadhay gacanka hadal. Waxa uu yidhi deegaankaa badda, dhulka iyo cirkaba waxaa nooga wakiila dowladda Muqdisho. Waynu ognahay deegaankaasi waa Somaliland, dhulkaasina waa Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuutina xuduud ayay leeyihiin. Balse ujeeddada laga lahaa arrinkan ee odayaashan loo abaabulay ee Jabuuti looga diray ee Muqdisho loogu diray baa ahayd in ay ka shaqeeyaan amni darrada laga bilaabayo gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantiina waxaad mooddaa mashruuc in badan laga soo shaqaynayay inimka inuu gaadhay halkii lagu burburin lahaa Somaliland. Bal haddaba markii ay soo noqdeen iyo iminka oo odaygii sidaa u hadlayee lahaa dhulkaa waxaa xukuma Soomaaliya uu ku sugan yahay iminka wakhtigan Lowyacaddo iyo xuduudda Somaliland iyo Jabuuti, gudaha Jabuuti Somaliland uu soo gelayo, sida uu hadlaya ayaan rabaa iyadana inaan idin tuso, isaga oo leh oo dadkiisii kicinaya ayaan rabaa isagana inaan idin tuso. Bal waa kane, iminkana wuxuu ka hadlayaa, maxaa la yidhaha, gudaha Somaliland, ila dhegaysta.
Ciise, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow, nabadgelyadii doqonnimaad ka qaadtay. Ciisow, dulqaadkii doqonnimaad ka qaadtay. Ciisow, naxariistii doqonnimaad ka qaadtay. Waa lanagu nool yahay, halkaabaa la maraa, duun baan nahay la dhex maro, intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota. Waanu xeedhaynaa, waan ku qatannahay, waan ku qaawannahay, nabadgelyanaan ka shaqaynayn hadday doqonnimo.
Waxaan filayaa inaad si fiican uga bogateen hadalkiisa. Isla odaygaasi inuu yahay kii hoggaaminayay kooxdii Muqdisho tagtay ee lahaa annaga deegaanka iyaga Muqdishoa laga xukumaa, hadday bad tahay, hadday dhul tahay iyo hadday cir tahayba, ayaa maantana gudaha Somaliland ku jira, sidaa u hadlaya. Badha saabkan ee ku magacaaban badha saabka Salala uu qayb ka yahay dadkan loo soo horkacayo dhibaatada Jamhuuriyadda Somaliland laga abaabulayo. Haddaba marka aynu caddaymahaasoo dhan ka soo gudubno ee aynu xaqiiqda halkeeda ugu tagno, ee sidaad aragtaan uu leeyahay yar iyo weyn ha la isugu yimaado buugga arrinkiisa, sheekadu buuggan way ka fog tahay. Buuggan waxaa la sheegay in Jabuuti gudihiisa beelaha wadadega ee Canfar iyo Ciise ay isku afgaran waayeen. Canfar oo awoodda labaad ee Jabuuti leh in buuggaa Jabuuti gudihiisa lagu soo bandhiga way diideen. In sheegashada iyo waxyaabaha buuggan ku qoran in, maxaa la yidhahdaa, halkaa lagu soo bandhigana waa ay diideen. Waxaa isweydiin leh waxa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo waxaasoo dhan aragta oo dadka buuggan horkacaya ay yihiin kuwii intay Muqdisho ka degeen yidhi annaga dhulkayaga Muqdishaa laga xukumaa, kuwii yidhi ay dadka buuggan horkacaya yihiin, sababta loo daawanayo ee looga hadli waayey ee mujrimka Ismaaciil Cumar Geellena mar qura loo odhan waayey faraha nagala baxa, ee weliba loo hor ordayo ee loo baashirayo. Daawadayaal, shacabka reer Somaliland waxaanu ogeysiinaynaa, annagu mar walba u soo bandhigaynaa arrimahan socdaa inay yihiin arrimihii loogu talagalay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburiyo. Dhinaca galbeedna hawshii loogu talagalay ay ka bilaabmatay, ummaddii halkaa wada deganaydne walaalo ahaydna foodda laysu geliyey. Waynu aragnaa jabhada lagu dhex abuuray, weligan aynu maqlaynay, xukuumadda aynu intaa u sheegaynay, war waa lagu soo daadguraynaya, war jabhadaha socda, war sanadkan horraantiisii baa la bilaabay, war intaasoo dhan maantaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, xukuumad aynu dhinacaynu doonno ka soo geli karnaa meeshii timi, war ka feejignaada. Intaasoo dhan shacabka reer Somaliland iyo dadka indheergaradka ah waxaana u muuqdeen way ka hadlayeen. Maantana halkii ugu dambaysay bay soo gaadhay. Laascaanood wixii ka dhacay ee aynu arkaynay ee laysugu soo gurmaday, laysugu soo habar wacday, teedii baa laga wadaa maanta galbeedka Somaliland. Wakhtiga ay dabaqabashada leedahayna waa in Cumar Geello aynu ku nidhahnaa faraha nagala baxa. Hadduu fara inagala bixi waayo, isagaa bullaacad ku dul fadhiya inaynu bullaacadda ku duminno.
Oo aynu shacab ahaan reer Somaliland intaynu meel ka soo wada jeesanno, bullaacadaha uu ku dul fadhiyo aynu ku dul duminno, isaga iyo inta kala shaqaynaysa arrinkanba. Walaalaha reer Jabuuti dhibaato lama jeclin. Walaalaha reer Jabuuti waa walaalahayo. Qaar badan oo arrimahan ka damqanaya maalin walba xogta iyo xasaasiga Jabuuti yaalla iyo cadaawadda nooloogu hayo ee laga maleegaya madaxtooyada Jabuuti warkeeda wayna soo siiyaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxaha la shaqaysta iyo dagaalka Muqdisho inagaga socda ee in Cumar Geellena dabada ka riixayo ee ay ku wada socdaan, maanta Saylac buu marayaa. Haddaynaan wada jir uga hortegin Somaliland, sidaasaa galbeed iyo bariba looga soo gelayaa oo loogu talagalay in la baabi'iyo. Innaguna kuraas iyo xisbiyo yaryar iyo maxaa la yidhaha shirar dad dheragsanin hodheellada maxaa la yidhaha Hargeysa isku soo sasawirayaan baynu maraynaa. Dalkeenniina dhinacyadaa laga soo laalaabaya. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, meelaad joogtaanba kaca, meelaad joogtaanba hurdada ka toosa. Dalkan waa laydinku soo laalaabaya, sida maxaa la yidhahdaa kaarbadka ayaa loo soo laalaabayaa. Haddana xaggii galbeedkaa laga soo galay. In badanna waa ka qaylina, in badanna way noo muuqatay. Jabhaddaan warkeeda haynay, kuwa la shaqeeyaan warkeeda haynay, kuwa xildhibaanaahoo golaha wakiilada fadhiyaa ka mid ah dadka wada waxan, kuwa mas-uuliyiin Somaliland sheeganaya ka mid ah kuwa waxaan wadaa. Intaasoo dhan waan idiin sheegaynay. War dalkan halkaasaa laga soo laalaabayaa, barina waxa ka taagan waynu ogeyn. Ceerigaabaa laydinku mashquuliyey iyo hoosaasiyo odayaal aan wax allaala waxay nabad ka tari karayaan jirin oo soo bariis tegey la idinku sheegayaa nabad. Dalkiina dhinac walba dhibaata ka taagan. Xukuumadda tallaabo milatari inaad qaadaan lagaaga baahan yahay, baryootan looma baahna. Haddii kale xilkan ummaddan haddaanad qaadi karayn oo qarannimadan u ilaalin karaynin, iska dhiga, iska dhiga. Geesiyaal baa dalka buuxa qaban karaya oo ummaddan cagta marinaya oo dhibaatadan dalka lagu hayo wax ka qaban karaya. Iska dhigo, u banneeya. Dad annagu sawirra noo soo galgalo, marba meel isu daba yaaco oo tiktokarisa Somaliland masiirkeeda ma qaadi karaan. Ummadda ka xishooda oo kuraas dalkan ama u shaqeeya, oo maanta maalintii tuutaha la gashan jiray ee dalkan la difaaci lahaa buu taagan yahay, u gashada ama xaragada iyo dharagdhacsiga ummadda kala hortaga oo u banneeya kuraasta dadkii dalkan difaaci lahaa. Daawadayaal, mawduuceenna gelin dambe Ubaxle Media 24 inta ayaan idinku soo koobayaa. Xogta dhabta ahina waa taas, ka bogta waxna ku qaata. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii gelin dambe Ubaxle Media 24 iyo stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doonno, ka daali mayna inaannu xogta idinka dharginno. Nagu xidhnaada xasaasiga wararka xasaasiga qarannimada khuseeyana kala socda si joogto ah Ubaxle Media 24.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.